Mareykanka ayaa qorsheynaya inuu si weyn u dhimo ciidamada iyo awoodaha militari ee uu horey ugu diyaarin jiray gaashaandhigga NATO marka ay dhacaan xaalado degdeg ah ama dagaal, sida ay shaaciyeen ilo dhowr ah oo xog ogaal u ah qorshaha cusub ee Pentagon-ka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid bedeli karta qaabkii difaaca reer galbeedka ee tobanaan sano ku dhisnaa hoggaanka militari ee Mareykanka. Warbixinta ayaa sheegaysa in maamulka Madaxweyne Donald Trump uu doonayo in dalalka Yurub ay qaataan mas'uuliyadda ugu weyn ee difaaca qaaradooda, halka Mareykankuna diiradda saari doono khataraha ka jira gobolka mandiqada Badweynta Hindiya iyo Baasifika, gaar ahaan Shiinaha. Saraakiil Mareykan ah ayaa aaminsan in wadamada Yurub ay leeyihiin dhaqaale iyo awood ku filan oo iskood u maareyn karaan difaacooda haddii ay kordhiyaan kharashaadka militari. Qorshahan cusub ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa kulan ay wasiirada gaashaandhigga NATO ku yeelan doonaan magaalada Brussels toddobaadkan dhexdiisa. Sidoo kale waxaa la filayaa in Mareykanku dib u eegis ku sameyn doono ciidamada degdega ah iyo tirada ciidamada uu NATO u qoondeeyo xilliyada colaadaha. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in qaar ka mid ah cutubyada ciidamada cirka, kuwa badda iyo kuwa dhulka la dhimayo ama loo wareejin doono meelo kale. Inkastoo Washington ay sheegtay inay sii wadeyso dallada nukliyeerka ee NATO, haddana dalal badan oo Yurub ah ayaa walaac ka muujiyay qorshaha cusub. Qaar ka mid ah madaxda Yurub ayaa ka baqaya in yareynta ciidamada Mareykanka ay dhiirigelin karto Ruushka, xilli dagaalka Ukraine uu weli sii socdo isla markaana ammaanka Yurub uu wajahayo cadaadis weyn. Dalalka Bariga Yurub sida Poland ayaa si gaar ah uga cabsi qaba in hoos u dhaca joogitaanka militari ee Mareykanka uu daciifin karo awoodda NATO ee ka hortagga Ruushka. Wadamadaas ayaa sanadihii dambe si weyn ugu tiirsanaa ciidamada iyo qalabka Mareykanka ee lagu xoojiyay xuduudaha bari ee NATO. Dhanka kale, maamulka Trump ayaa ku doodaya in Mareykanku muddo dheer qaaday culayska ugu weyn ee difaaca NATO, halka dalal badan oo Yurub ah aysan gaarsiisnayn heerka kharashaadka difaaca ee lagu heshiiyay oo ah 2% GDP-ga. Trump ayaa marar badan ku celceliyay in Ameerika aysan sii ahaan karin booliska dunida. Khubarada arrimaha ammaanka ayaa sheegaya in haddii qorshahan la hirgeliyo uu noqon karo isbeddelkii ugu weynaa ee xiriirka militari ee Mareykanka iyo NATO tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa. Qaar ayaa waxay u arkaan tallaabo lagu cadaadinayo Yurub inay isku filnaato, halka kuwo kalena ay ka digayaan inay dhaawici karto mideynta iyo awoodda NATO ee ka hortagga khataraha caalamiga ah.